Soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa.
Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu dhex maraya maleeshiya la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka Somaliland una soo gudbeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee waxaa la sheegay inay ka dirirayaan deegaan lagu magacaabo Dacawaley. Dacawaley ayaa waxay u dhowdahay Xarshin, iyadoon ognahay in deegaanka ama degmada Yoocaale in dhowr maalin ka hor bishii hore dhexdeeda in lagu dilay hogaankii nabadgelyada. Haddaba arrintan ayaan dul istaagi doonaa iyo dagaalka meeshaasi kasoo cusboonaaday. Sawaxanka aad maqlayseen waa qaar ka mid ah maleeshiyaadkii saaka weerarka soo qaaday oo ciidanka Liyu Booliska ay cagta ay mariyeen, isla markaasna wax alla iyo wixii ay hub iyo saanad military ay haysteen ay kala wareegeen. Dhimashadii dhaawaca tira ma laha. Halkaas waxaa laga soo warinayaa inay arrin aada u adag ay ka taagan tahay. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay iyagoo gudanaya waajibka ka saaran 11-ka gobol iyo 97-da degmo oo dowlad deegaanka hoos tago, cid kasta oo kusoo xadgudubto inay iska dhiciyaan ayaa waxaa u suurta gashay saaka inay maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday in ay cagta ay mariyaan, isla markaasna wax la xiro iyo wax la dilo intaba ay ka dhigeen. Maleeshiyaadkan aad bay u hubaysnaayeen, hubka noociisa kala duwan bay wateen. Waxay la soo galeen qoryaha loo yaqaano bekamka, dhashiikayaal oo guri gabaari saaran ay la soo galeen dowlad deegaanka, taasi oo dadka ay aada ula yaaban yihiin sababta ku dhacday, habacsanaanta ku dhacday Liyu Booliska maxay tahay oo xilligan maleeshiya aada u hubaysan ay gudaha dowlad deegaanka intay usoo galaan ay colaad intaa la eg ay ka sameeyaan dadka shacabkan ay barakiciyaan deegaanka Xarshin. Wax alle wixii dadkii deganaa way barakiciyeen maleeshiyaadkaasi, iyagoo mataqaanaa kufsi dhibaato u geysanayay. Yoocaale waxa ay ku dileen bil ka hor muxuu aha hogaankii nabadgelyada deegaankaasi gobolka Jarar ayay ku dileen. Saa daraadeed marka maleeshiyaadkan shalay ayay mar kale weerar ay soo qaadeen ciidanka Liyu Booliska, iyagoo sahalsanaya ayay dagaalkaasi ay galeen. Kadib markay arkeen maleeshiyaadkan inay aada isku soo tarayaan ee ka imaanayaan dhanka Somaliland, ayaa ciidamadii mataqaanaa commandoska Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ayaa lagu sii daayay. Waana sababta keentay maanta in dhimashadii dhaawaca uu tiro bato, dhaawacoodii ilaa iyo saaka aroortii ilaa hadda lagu daabulayo meel la yiraahdo Baledogle oo ku taalo Belegubadle, meel la yiraahdo Belegubadle oo gudaha Somaliland ah in loo daadgureynaya, iyo Hargeysa ayaa aada loogu qaadaya maleeshiyaadkan. Marka waxa ay doonayeen baa la yiri inay amniga ay khalkhal ay geliyaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo arrintan ay isku dayaan. Hadda ka hor 2012-kii ayay sidoo kale isku dayeen. Dee wixii ka dhacayna nin kasta markhaati ayuu ahaa, inkastoo arrin fool xun waaga iyada ay dhacday oo Liyu Booliska ay sameeyeen, laakiin Liyu Booliska waaga iyada ah dee cid aysan dhibaateynin ma jirin. Ha ugu daraadaan dadka iyaga ay kasoo jeedeen oo jeel ogaadeen u furteen, laakiin kasoo tag, laakiin dadka halkaas kasoo duulay waaga iyada ah waxaa qabsaday mucjizo ah, waayo dadkii iyaga isku heybta ahaayeen ee Xarshin deganaa ayay u sababeen in Liyu Booliska mataqaana ay dhibaateeyaan. Laakiin maanta iyagiibaa dadkoodii dhibaateynaya oo Xarshin habeenadii u dambeeyay dhibaato mataqaana ka waday dowlad deegaanka. Marka amar baa waxaa lagu bixiyey in xuduudaha ay kasoo gudbayaan maleeshiyaadkaasi in gabi ahaanba laga sifeeyaba oo meesha ay ka tagaan. Markaa saa ku leeyahay, waad garanaysaan ciidanka Liyu Booliska amar markii la siiyo dhibaatada ay geystaan, wax lagala kulmo iyo cabaadka yeerayo nin kasta mataqaan waa garanaya. Al-Shabaab baa isku dayay inay saasoo kale soo gudbaan oo gobolka Afdheer kasoo gudbeen. Maxaa ka raacay? Dee nin kasta mataqaana waa oga kabtay ma aragtay. Ilaa waxay soo geliyeen ciidan dhowr kun bay soo geliyeen. Meel ay mareen ilaa hadda igaa isweydiinaya. Eriyada ay joogaan Liyu Booliska weligood ma soo dhowaan. Iska wadaaya xitaa dhowr boqol oo laga qaaday oo Kismaayo tagay yaa hal maalin oo ay dirireen 200 bay ka dileen. Markaas wax alle wax hub ay haysteen bay ka furteen. Ma kula tahay marka maleeshiya ee soo urursaday oo weliba beel dabada kula jiro inay Liyu Boolis ay u boocdhigi karaan? Maya, suurtagalna maaha. Nin kasta matana waa ogyahay. Markaan saa ku leeyahay, Dagaaladii ay la galeen baan ognahay, tababarkoodaan ognahay, arxan laabayaal inay yihiin baan ognahay, inaysan cidna ka naxaynin baan ognahay, oo cidda ay kay qabtaan ay maris qabtaan iyagoo orday horta ninka xabadda mataqana yay ridaan, niman fadhista mataqaanaa maaha. Dhimasho iyo mataqaanaa iyo baakan waa iskugu mid, inay dhintaan iyo inay nool yihiin mataqaanaa dan kama wagalaan. Taas marka waxay sababaysaa marka in ay cidda isqabtaan ay jab weyn ay gaarsiinayaan. Marka maleeshiyaadkaasi Hargeysa ilaa muxuu ahaa Beledgubadle qaylida maanta siiyaa fiinka ayaa yeeray. Waxaa laleeyahay mataqaanaa war maleeshiyaadkii waa baaba'eene, kaalay dhiig shuba oo kaalay xabaal. Horta xabaal ma jirto, intii dhimatay ilaa 50 baa la sheegay inaad dilihi booliska ay gacanta iyaga ay ku hayaan. Saacadahan soo socna waxay sheegeen inay mataqaanaa ay gudaha Somalilanti laga soo abaabulayay inay geli doonaan oo farsimihii meeshay ka samaysteen ay gudaha u geli doonaan. Weligoodna way geli jireen, maanta uma horeysa Hargeysa maanta iyo tegi jireen. Marka wax ugu horeysa maanta aan leenahay way tegayaan horta maba ahaba, waxay samayn jireenba mataqaana ayuu ahaa weligoodba. Somaliland waxaa weeye haddii maleeshiyaadkan iyada ka dambeynin waa inay ka sifaysaa dhulkeeda oo mataqana firsimahan ay siinaysa ay ka daysaa. Haddii kaloon ahayn dee waxay noqonaysaa dagaal weyn oo marka le ka dhexa qarxa dowladdeegaanka iyo muxuu ahaa maamulka Somaliland yaa bilaaban doono. Waa haddii maleeshiyaadkan argixisada ah ee lasoo abaabulay aysan Somaliland fariisima ay siisay aysan ka waantoomin weyn. Waxaa weeye tallaabo adag baa saaka yaa laga qaaday shalay dagaalkii mataqaanaa wax yar buska ahaa naf lahaynoo markay soo gudbeenna lahaa bal odayaal intii loo diray lahaa bal waaniya inay ka noqdaan, laakiin markay ku dhiiradeen inay ka diraan meesha iyada ah yaa saaka weerar lagu qaado. Weerarkiina waa aragteen maanta wixii ka dhacay, kabtay ma aragtay, berri ma maqli maysid meesha dagaal baa ka dhacay iyo baakiigii ma jirto, way halkaasi ku aamusaysaa. Markaan saa ku leeyahay dad baa waxay u qaadan karaan markaan qabyaalad iyo qabiil aan ka hadlayo, aqoon aan u leeyahay New Boliskan ka hadlaya, aqoon aan u leeyahay New Boliska iyo arxandaradoodan ogahay, waxaasaa u leeyahay. Waayo de waxay ka sameeyeen dowladdeegaanka dhexdiisa yaan ognahay, qabaa'ilka ee isku dhaco oo iyagoo isdirira waxay ku sameeyaan baan ognahay. Saa daraaddeed marka ma ahan iyagoo muxuu aha dadkii iyagay kasoo jeedeen ee la dhashay ee gacan bira ku qabanayaan maleeshiyo meel kale laga soo abaabulay oo laleeyahay Shabaab baa yaa ku lug leh, ilaa ma aha in mataqaana ay u daahayaan. Nin kasta mataqaana waa ogyahay, kala dirirayan wuu ogyahay, annana mataqaana waan ognahay. Marka Ilaah kala qaboojiyo dadkan, kolley waa dad muslimiin ah oo diriraya, waxa la isku haystana toos looma cadaynin. Marka Ilaah kala qaboojiyo, idinkana mataqana usoo duceeye. Waa mahadsantihiin.